Sida dadka kale. Laakiin wadamada qaar oo Africa, qofka reer baadiyaha qiimo kama laha. Waa lagu cayaaraa, waa la dhamaystaa. Xataa Asia, Africa maahan, xataa wadamada qaar Asia iyo Africa, qofka reer baadiyaha qiimo kama laha, waa lagu cayaaraa. Sidii filimaanta lagu keenay Hindida maa kale, filimaanta markay ku keeneen qofka reer baadiyaha dhadhan camal uu ku cayaaraya. Markii Soomaali la joogo, qofka reer baadiya makuu yahay, hadduu weligiis qofka Xamar tagin oo baadiya lay ku nool yahay, waa laga shactireystaa. Laakiin markii Yurub la joogo, qofka reer baadiyaha qiimo aad u weyn uu leeyahay oo dadka kale la mid yahay. Xataa waxyaabaha qaar ay yiraahdaan dhulka lama dhigo, waa laga sargaaraa ilaa waxay ku tilmaameen oo sida saxda ah oo sheygaas lagu tilmaamo. Marka qofka reer baadiyaha countryman waa wadani waay. Jaranjaraa fuushaa lagu yiri. Yeah.
Yeah, you were. You doing okay? We got a call for a check being on you. Hi.
It's okay. Okay.
Oh yeah, I don't care. But you doing okay?
Yeah. Waxaa la mirihii dhalay, waa miro dhalay. Nimca eebba keeni waay. Nimca eebba keeni waay. Waxaa la yidhi weligaa heer baadiye ma soo noqotay? War heer baadiye, heer baadiye dhaliya waayane. Ya aabee baadiye waay, heer magaalna waay. Waa nin oo kusoo wareegi dhulka Carbeed, qaaradaha adduunka dhan wuu tagay wiilkiisa. Aabahey Africa wuu imaaday, Africa wuu kasoo tegey, Asia tegey. Wiilkiisa anoo eena Africa waa kasoo tegey, Asia imaaday, Asia waa ka tegey, Maraykan imaaday, Maraykan waa ka tegey, waxaa tegey Yurub, Yurub waa kasii tegey, Africa ku noqday, Africa waa kasoo tegey, Yurub waa imaaday, haddana waa kasoo tegey, Maraykanka kusoo noqday. Horta Maraykanka waa meel oo adduun weynaha meesha ugu wanaagsan oo lagu noolaan karo Maraykan waaye. Laakiin caqabadooyinaa jiro. Caqabadooyinkaas oo ah waxyaabo waxaa jiro oo qofka bini'aadamka u baahan yahay, sida raaxada oo kale. Raaxada meeshan macduunka waaye. Waxaa iska arkay ninaa iska arkay naagaa buuxaano, asagoo naaga u jeedo oo faras soo gadanaa ama ey, naag ey soo gadanaa ama faras nin iyo naag soo gadanaa si adhow loogu shakiyo. Marka haweenkii markii la gado faraskiisa, faraska naagta xariisanaa. Naagaha qaarna sidoo kale iyagana niman iyo iska buuxan ama faras ama ey soo gadanay ama bisad ama waxyaabaha xayawaanaadka kale ee isticmaalaan soo gadanay. Ama waxaa jiro baalal oo caag ah oo suuqyada caadi loogu gado, rag iyo dumar loogu gado, oo ragga xubnahooda oo caadi oo caag ah oo meesha lagu gado, iyo dumarka xubnahooda oo caag ah oo meesha lagu gado. Hadda iyagoo mashiin camal oo sidii qofka bini'aadamka camal oo Oo raaxada u dareemaysa, rag iyo dumar ay u dareemayeen, meesha waa lagu gadaa. Marka dhibaatada meesha taala meeshaas ah, sababtoo ah ragga waa laga ganacsadaa, dumarkana waa laga ganacsadaa. Iskuulaadka waxa loo sameeyey waxay tahay, qofka hadduu arday yahay, jirkiisa dita oo wiilkii ardayda isu gudbaano, markay ay qaan gaaraano, iskuul shaqa ay bilaabaano, hadhow waxaa leeyahay iskuulka high school markii joogtay qoftaas qoftaas san yeeshi, waxaa laga baahan yahay payment, child support. Cunuga haddii ada dhalin, iyada xataa nin kale ee hoos hoosi ku guursato, ninkaas cunug ilmaha u dhashay, xataa haddii iskuulkan la ogaay oo labadiina oo mar luuq gali jirteen ama isku shumi jirteen ama saaxiib ahaadeen, haddii oo adi oo tahay nin oo aqli badan oo shaqo badan oo hanti leh oo ardayda kale ka fiican haddii tahay lagu arko, si oo macnaha ardayda kale oo qalbiga loogu jibini, adaa culeys badan lagu saaraa, culeys badanaa lagu saaraa. Culeyskaas oo ah inaa oo macnaha oo lacag dhiibto oo bishii intaas lagaa qaado. Hadhow waxaa lagu leeyahay college lagu diraa, college-ka lacag badanaa lagaa cunaa, university lagu diraa, lacag badanaa lagaa cunaa. Markii oo duqoo rabtay kolkaan oo ninkan la yiraaho waqtigan waqtigaas wax qabsan lahaa waaye, laga sii daa culeyska haddii la yiraaho, waxaa la leeyahay iskuulka waa ku baastay, hadda waa shaqaysan kartaa. Shaqa markii bilaad waxaa lagu leeyahay waxaa jira deyman oo iskuulka aa bixinin, lacagaada markay cirka galayn oo la arko, waxaa lagu leeyahay lacaga waxaa jira iskuulka markaa dhiganaysa, high schoolkaada iyo collegekaada iyo jaamacadaada intiiba oo lacag waxaa jira qarash badan oo adi soo bixin oo hadda gadaal ka soo baxay, waxaa lagaa baahan yahay inaad bixisay. Qarashkaas weligiis ma dhammaanayo. Macnaha waxaa loogu talagalay iskuulka markaa dhiganaysay noloshaada inaa heer dhexaad ahaato, heerkaas dhex la aanay oo lagu talagalay. Haddii low lay ahaatona lowga la aanay oo lagu talagalay, haddii high ahaatona high lagu talagalay la aanay. Maraykanka intaasoo ku nacay qofka qof bini'aadan dhan ay noloshiisa ay qiyaasayin, intaasoo ku nacay. Sida kale raaxo waaye, waa iska baashaalay. Meelo badanaa jiro sports loo tago, sida fishinga malaayga, sida diirta hunting, oo diirta oo sagaarada oo lasoo qabsanayo oo fulaarta lagu dilayo. Maraykanka marka haddii uu ku yiraaho waa kuwa gambaha, hadduu ku yiraaho noloshaada cariiri gelaya. Haddii Maraykanka imaatay, waxaa lagaa rabaa inaa oo ciyaaryaanta Maraykanka aad taageerto. Haddii waddan shisheeye oo ciyaaryaantiisa aad taageerto ama waddan shisheeye aad taageerto, waxaa tahay cadow Maraykanka soo horjeeda. Iska ilaaliya inta muuqaalkayga daawato oo ku nool Yurub, ka digtoonaada. Midda kale, filimaanta horta waa fiican yihiin inaad daawatid, laakiin filimaanta qaar dad waxaa jiro oo ku siyaasayanayaan oo macnaha oo kugu korgambanayo oo adoo wax iska weyn adiga filmaanta waa jeceshahay, waa waqtigaas kaga dhumisaa, daacadaas ka tahay, dadaa aa kugu korgambanayo, aa siyaasad kugu adeegsanayo. Markii adoo wax iska ogeen oo nin dantiisa gurigiisa u galayo ka baxa ah aa lagu dilaa, aa la iskaa dilaa, hadhow siyaabo siyaasad daraadeed aa lagu dilaa. Marka filmaanta qaar waa la siyaaseeyaa. Haddii filmaan daawanayso, filim waxaa daawataa Spiderman, Batman, Iron Man, sida Jackie Chan, sida Van Damme, John Van Damme, Rambo sidoo kale waa daawan kartaa, Commando waa daawan kartaa. Actariin qaar waxaa jiro oo filmaantooda oo siyaasaysan oo laakiin oo siyaasadooda qarsan oo laakiin markaa ku dhacdi oo hadhow haddii oo la rabo in oo lagu dilo rabo oo filmaantaas lagu isticmaalayo oo qaabkaas lagu dilayo. Laakiin filmaantan kale oo Rambo iyo Van Damme ay keenayiin filmaan oo caadi waay. Haddii siyaasiysan yahay xataa waa fahmay, waa fahmay. Marka haddii siyaasiysan yahay xataa waa fahmay, waxa ku dhacaysa oo si kuma noqonaysa. Marka haddana haddii atoora taageerti, atooraha aad taageerti meel public ah ha kusii sheegin, ha kusoo bandhigin. Haddii kale atoorahaas hadhow dad cadowgaa ah aa kugu soo korgambanayin, aa lagu dilaa hadhow, marka saasaa ku dhimanaya. Dadka cadowgaa waxay noqon karaan qof aad horumarka kasoo horjeedo ama waddanka kasoo jeedo oo nacab, qofkaasa marka aa kugu soo gambanayo atooraha aad taageertay, sidaas marka hadhow aa lagu waxyeeleynaa ama aa ku dhimanaya. Midda kale, nin oo madow ah ama nin cadaan ah hadduu naag kuu keeno, naagto ay ku wadano ha ka qabanin, ha ka qaadanin oo ala saaxiibin oo ala seexanin. Haddii oo nin oo naag wada uu ku keeno ku yidhaha saaxib xabadan adaa camal uu ku yidhaha, gangster aa tahay no. Sida filmaanta lagu keeno saas waay. Marka haddii naagta lagu keeno, naagta markii lagu keeno horey naagta ala saaxiibin, Horena aagala seexanin. Naago badan aa jiro oo jidka seexdaan, kuwaas aa la saaxiibi kartaa ama aa la waxyeeloobi kartaa, sida meelaha clubada oo kale. Naaga jirkooda ganacsada jiro oo dance oo stripper la yiraaho oo chair dance la dhahayo. Kursiga ku fadhiisanay, kursiga kusoo galay, dharka kaa siibay, dharka iska siibay, waa kugu kor ciyaaray, iyadoo qaaway kugu kor ciyaaray. Haddii biyaa kaa keento kaa keenay, haddii kaa keeni waysana lacagtaa badinay, laba goor bay kaa keenay ninka haddii kale. Marka naag haddii tahay, nin saas oo kale jiro oo qolku soo galaya, soo qaawo, oo dharka dhigaayo, oo korniikinayo, oo biyaha ka keenayo, iidan hadeera oo suurata wasaay aa jiro. Jeebkaada ku xiran tahay. Marka Maraykanka waxaa leeyahay hala wal raaxaysto, ilmo ma jiraan. Sababta raaxada loo diidaya waxay tahay ilmaha badanaa la diidaa. Markaas marka aad Afrikaana tahay, ilmo badanaa rabtaa, raaxana waa rabtaa, waddankana aad maleedi, intaas ma soconayso.